Soomku, walaalayaal, waa cibaado, waa cibaado aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, waana tiir ka mida tiirarka Islaamka ee Islaamku ku taagan yahay, waana mid ka mid a waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan saaray iyo ummadii horeba. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laydinku faral yeelay soomka sidii ummadihii horeba loogu faral yeelay, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan oo Alla ka cabsi aad uga dhaxashaan. Dhakhaatiirta qaarkood aayadda waxay u daliishadeen inaanu jirin bini aadam iyo insaan ka maarmi kara soonka, maadaama ummaddan iyo ummadihii horeba lagu waajibiyey, insaan ka maarmi karaa ma jira bay yidhaahdeen. Sidaa darteed baa gaaladu waxay leeyihin soom ay wakhtiyo koobanna soomayaan, waxyaabo kooban iyo cuntooyinka qaarkoodna ay ka soomayaan. Laakiin soomkeena waa soom cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, adduun iyo aakhirana lagu faa'iidayo. Soomku waa madarasad aynu ku baranayno si Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga dhowrsan lahayn macaasidiisa muxaramaadku inaga xarimay, isla markaana aynu isaga ilaalin lahayn. Soomku waa madarasad aynu ku dareemayno amba aynugu dareensiinaysaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waayo, markaad cuntadii aada labaliqaysay saacado kooban lagaa joojiyoad gaajooto, waxaad dareemaysaa nimcadaad haysatay. Wayna aragnay qofku waxa weeya markuu afurayo farxadda waxa weeyaan ka dhacaysa, ama afurku markuu soo dhowaado. Nimcadana waxaa la dareemaa waktiga uu qofku waayo ayuunbuu dareemi karaa nimcada uu haystay. Soomku waa madarasad laynagu dareensiinayo xaalka ay ku nool yihiin dadka masaakiinta ee fuqaradu, ay noloshooduba noqotay soom dhammaystiran oo xidhiidh ah. Xaalkooga ayaa laynagu dareensiinaya si markaa waxa weeyaan aynu u kaalmeyno oo dareenka waxa weeyaan aynu la wadaagno. Soomku waa madarasad aynu ku barno go'aanka, go'aan qaadashada, gaar ahaan dhinaca cibaadada ku saabsan, oo qofku waxa weeya markuu soomku u soo galo, Ramadaan soo gasho, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad soonto, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad cibaad waxa weeye cibaadaadkii aad ku dadaasho, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad macaasida xumaantii ka dheeraato, waxaad go'aan ku gaadhaysaa in afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helo. Taasina waxay keenaysaa ama ku dhexalsiinaysaa inaad daacaadka halkaa aad ka sii waddo, oo Ramadaantu markay dhammaato shiwaalkii aad soonto, ayaambiidka aad soonto, isniinihii iyo khamiisaha aad soonto, qiyaamuleylkii halkii aad ka sii waddo iyo qur-aan akhriskiiba. Soomku waa madarasad lagu kulmiyey ama lagu jamciyey dareenka muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Kooga waxaa weeye faqiirka iyo ka qaniga ah, ka cad iyo ka madow, ka carabiga ah iyo ka cajamiga ah. Waa dareen lagu kulmiyey muslimiintii oo dhan si lainoo dareensiiyo inuu muslimku markaa yahay jir keliya. Inta hadda halkaa kaga yimaado, waa maxay soonku faa'iidooyinka u leeyahay insaanka? Waxaynu ognahay insaanku inuu ka kooban yahay laba qaybood, ruux iyo jidh. Dhakhaatiirta iyo adibaduna ay u qaybiyaan xanuunada laba qaybood, amraad macnawiya iyo amraad xisiya. Amraadda macnawiga ah ayaa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, amraad ruuxi ah iyo amraad nafsi ah. Amraadda ruuxiga ah waa amraadda ku timaada ama qofka kaga timaada dhinaca shaydaanka, ee waxa weye sida isha oo kale iyo jinka oo kale iyo sixirka iyo wax la midka ah. Ama amraadda nafsigu waa amraadda ku imanaysa ama ay ku qeexeen inay sabab u tahay khalal ku yimaada maskaxda ama khalal ku yimaada hormoonaadka, oo qofkii waxa weya dabcigiisu isbedelayo iyo masaajkiisu isbedelayo. Labadaa xanuun marka la isku geeyo, soomku faa'iido weyn buu leeyahay, ka hortagna waa u yahay, cilaaj iyo dawana waa u yahay. Haddaynu ku horeyno qaabku soomku wax uga tarayo ruuxda.
Waxaynu ognahay nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay ina ashayطaana yajri min alinsaani majra addami, muttafaqun calayh. Shaydaanku insaanka wuxuu u maraa dhuumaha dhiigu maro. Arrintaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray oo uu u sahlay. Haddaba soomku wuxuu cidhiidhi ku sameynayaa dhuumaha dhiigu marayo, taasina waa mid ku imanaysaa culays laga dulqaaday mashiinka wareejiye dhiigga. Isla markaa arrintaasi waxay keensanaysaa inuu yaraado raadkii shaydaanku ku lahaa insaanka uu ku lahaa. Dhinaca kale markaynu ka eegno, soomku waa cibaado, cibaadaduna waa dhufayska ugu weyn ee shayaadiinta laga galo. Sidaasoo kale amraadda nafsiga marka la eegana ku timaada waxa khalal ku yimaada maskaxda amba khalal ku yimaada hormoonaadka, iyagana soomku faa'iido weyn buu leeyahay. Waayo waxaynu ognahay qofka maradkaasi ku dhacay ee maradka nafsigaa qaba waa qof maskaxdiisa xoog uga shaqaysiinaya oo aad buu u fikiraya, oo hawsha ugu badan uu qabanaya waxa weeyaan inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, oo meel cidlo ayuu doonanaya, hurdadii baa ku yaraanaysa, cuntadii baa ku yaraanaysa. Taasi markaa waxay keensanaysaa culayskaa maskaxda ku dhacaya in dhiig fara badan maskaxda u galo ayay keensanaysaa. Dhiiggaa faraha badan maskaxda gelayaana wuxuu keensanayaa in markaa fariimo fara badan maskaxdu ay jidhka u dirto, deedna qofkii lagu arko mar isagoo waxa cadhaysan, mar isagoo waxa weeya diiqad samaynaya, mar isagoo cabsanaya, mar isagoo baqanaya, oo wax allaale wuxuu ka baqanayaa jirin, wuxuu ka cadhaysanaya aanu jirin ayaa lagu arkaya. Arrintaasina haddaan la xakamayn oo aan la hakin, waa arrin sababi kartaa inuu shaydaanku ka faa'iidaysto. Waayo shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa qof kasta halka uu daciifka u yahay ee uu taag daran yahay ayuu waxa weye shaydaanku ka faa'idaystaa. Ama waxay keensan kartaaba qofkaasi in khalal caqliga ku dhaco, haddaan la xakamayn dee xadkaba uu ka tallaabo markaa uu ku waasho, walciyaadu billaah. Isla markaa waxaa la siiyaa, saa ogtihiinba, muhadi'aat, waxyaaba dejiya la siiya oo dhiigga faraada maskaxda gelaya ka dejiya la siiya. Haddaba soonku si dabiiciya ayuu u dejinayaa dhiigga faraha badan ee waxa weeya maskaxda gelaya. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, soomku waa cibaado, san hore u tilmaanay. Cibaadaduna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasilo, isla markaana lagu daweeyo warwarka iyo walbahaarka. Halkaa haddaynu kaga nimaadno waxyaabaha soonku u tara ruuxda, waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u tilmaami doonaa waxyaabaha soomku u taro jidhka, iyadoo fawaa'id fara badan uu u tarayo iyo nafci badan. Haddana waxaynu ku soo koobi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala inta ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya soomku waxa weeyaan jidhka uu u taro, difaaca jidhka ayuu kor u qaadaa, isla markaana jidhka wuxuu u diyaariyaa si uu markaa xawnada isaga difaaci lahaa, welibana isagoo ku haynaya xadka loogu talagalay. Waayo difaaca jidhku hadduu xadka ka tallaabo, xawno ayuu isku beddelaa oo markaa uu sababaa. Sidaasoo kale soomku waxa uu jidhka u taraa sunta jidhka ku jirta ayuu ka saaraa, waana wakhtiga ugu munaasibsan ee jidhku waxa weye iska saari karo sunta, wakhti qofku sooman yahay. Taasina waxay dan u tahay keliyaha iyo beerka. Sidaasoo kale soomku waxa uu ka hortag u yahay, dawona u yahay dhammaan cilladaha ku dhaca caloosha iyo dheefshiidka, oo xubinta ugu horreysa ku faa'iidaysa waa caloosha wey. Waxaa la ogaya caloosha iyo mandhicirada iyo dheefshiidka waxaa dilaa waa cuntooyinkaa la gelinaya. Haddii laga yareeyo mashiinkaasi uu nasto, faa'iidooyin badan buu ka helayaa. Soomku wuxuu faa'iido weyn u leeyahay egfashanka iyo xasaasiyadda jidhka ku dhacda. Waayo egfashanka iyo xasaasiyaddu waxay la awood Waxa weeya awooddooda ay kor u kacda qofku markuu cunayo ee cuntooyin markaa uu isticmaalayo. Marka soomka waa lagu daweeyaa fashanka badan iyo xasaasiyadda badan. Soomku wuxuu nidaamiyaa mustawaha macaanka iyo dhiikarka iyo karastarolka. Soomku wuxuu nidaamiyaa hormoonaadka iyo qanjirada jidhka ayuu nidaamiyaa. Soomku wuxuu gubaa dufanka jidhka ku jira ee dhibaateynaya. Muhiimadduna ma aha qofku inuu ku fikiro suu miisaanka u dhimi lahaa. Waxaa muhiim ah inuu ku fikiro sidii waxa weeyaan dufanka dhibaatada wata jidhkiisa uga qaban lahaa. Waayo miisaanka oo jidhka aad ka dhintaa waxay qurux u tahay jidhkaaga, laakiin dufanka oo jidhkaaga ka ilaalisaa wuxuu qurux u yahay caafimaadkaaga. Laba laysku doorsana maaha, waana laba dadku inta badan ay isku qaldaan weeyaan. Oo qofaad arkaysaa miisaankii dhimay, laakiin dufankii jidhkiisii aanu waxa weeyaan aanu ka bixin.